Runtii magaaladaas aan waxaan joogay dhowr casho hadeertaan. Ujeedooyinka aanu imidna waxay ahayd inaan indheindheeyo khasaarihii iyo dhibtii soo gaartay dagaalkii soconayay dhowrka bilood. Marka ujeedadeedu intaasina u imid, laakiin de shalaaba u malaynaa dagaalkii ugu qaraaraa inuu igu qabsaday oo bilowday shalay ilaa 8dii, abaarihii 8dii subaxnimo ilaa uu nala soo gaaray xilli casarliiq ah oo dee hub nooca walbana laysu adeegsanayay.
Waa gartay. Waa gartay. Laascanood intii aad joogteen ma kormeerteen magaalada iyo maxay ahayto dhinacyaheeda iyo guud ahaan dadkii ku noolaa magaaladaas siday maanta u egyihiin?
Magaalada Laascaanood in badan baan kormeeray, in badan baan dhex maray. Horta magaaladu inta badan waa duntay, shacabna ma joogo, magaaladu waa cidlo. Waxaa jooga rag bay u badan yihiin, dumarka waxaa jooga qaybta caafimaadka iyo dumar aan saa u badnayn oo duruufo gaara u jooga. Waxaad moodaa in dhaawac aad u fara badan uu meel kasta yaallo. Dhakhaatiirta waa buuxaan, inkastoo loo qaado degmooyinka iyo ka tirsan gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo dhinaca Garoowe ilaa Muqdisho dhaawaca loo sii gudbiyo. Haddana dagaalka ka dhacay meeshan iyo dhibaatooyinka labada bilood saddexda bilood soo noqnoqonayo ayaa waxaa kala weyn dhibta meesha ka dhacday iyo waxa la haysto ayaa kala weyn. Marka aad baa waxa u yaala bukaan runtii qaarkoodna aan bala qaadi karaynin.
Xildhibaanadiina meesha tegey, Laascanood tegey, ujeeddada aa idinka u tagteen maxay ahayd meesha?
Ujeedadan u tagna waa intaas keliya, in dagaalku intuu socday annaga Muqdisho aan joogin, annagoo shaqo qaran ku jirna oo shaqooyinkii iyo shuruucdii baarlamaanka gudanayna, golaha shacabka iyo sharciyadii dee dalka lagu hagi lahaa. Halkana waxaa ka socda runtii dagaal qaraar, maalin walba waxaa la keenaya dhaawac. Inkastoon meel dagaal ka socdo anigu aanan ku fikeraynin tag, haddana de ka mas-uul ahaan waxaan isweydiinay, war dadki waa baaba'ay, dadki aan matalaynay dhibaatada intaa la eg ee xoogga intaa la egaa qabsaday. Marka macno nooma sameynaysa inaan Muqdisho joogno maalin walba aan raan nabadda ha lagu dadaalo, laakiin aan meesha intaan tagna bal dadkii haddaan la qaybsan karno, inkastoona bal la qaybsan karin, haddana aan soo aragno wixii marka lagaaga sheekeeyay markaad timaado waa kala duwanta. Marka anagu ujeedkeena intaas uu ahaa. Isimada gobolka waa joogaan dhammaantood, bal ayagana aan aragno, wareysano, guddi baa jooga la magacaabay si ay shaqada u qabtaan. Gobol dhan hadda macquul maaha dadkooda inay wada qaxaan, si walbay u qaxaan waa qasab, dad unbaa haraya. Marka inaan bal dadka inta hartay iyo dhibta ay qabaan iyo xoogga dhibka intuu leeyahay bal inaan haddaan wax ka geysan karno aan ka geysano, haddii aanan ka geysan karna xataa inoo noqoto waxaan indheheena kusoo aragno, cid inooga sheekeynayno documentary oo intaad adugu qoratay aad dadka uga sheekeyn karta hadhow.
Waayahay. Adinka xildhibaanadiina maxaad ku kordhiseen marka dhibtaas iyo dadka xaaladdaas ku jiray iyo magaalo sidaas dagaal uga socday markaad tagteen, maxaad ku kordhiseen?
Wallaahi wax aan ku kordhin karna ma jirto. Waasaan kuu sheegay inaan soo aragno oon dadkii lasoo fariisano oon la dareen noqono oon aan aniga iyaga isku mid noqono oon meel wada fariisano, meel ka wada afurno oo aan dhaawacii wax ka dhayno oo kii la qaadi kara aan gaari u kareyno oo mooyaane oo codkeena in aan u gudbino xildhibaanadii naga aan kasoo tagnay ee joogay magaalada Muqdisho, aan raana war dhibka intaa la egaa meesha ka jira, hawshaasay u socotaa, oo ayagii ila anagu gurigaasaan ka shaqeynayo dhowrkaa boqol ee dalka maaragtay u taliya xildhibaanada, inaan dareen la wadaagno si hawshaan sidii iyadoo nabad ah loo joojin lahaa, saa qaabkaan uga qaab qaadan lahayn, maxaan ka geysan karnaa.
Waayahay.
Intaas unbay ujeedadeenu ahayd annaga.
Xildhibaan Zahre Cabdulaahi, habdhowrayaasha golaha shacabkaad ka tirsan tahay, mar haddii adigoo xasaanad xildhibaan wata oo xildhibaano kalena ay ku heliyaan, deegaankan aad ka soo jeedaan oo aad meesha tagteen, ugu yaraan maxaad dagaalka inaad joojisaan isugu dayi weyseen?
Dagaalka horta magaaladan gobolkan Sool, magaalada Laascaanood, anigaas kula hadlaya kasoo jeeda, deegaan doorashadayda weeye. Waa meesha ehelkeyga dadkayga deganaa.
Keligoodaa jooga. Dadka markii aad dhex gelayso oo la rabo inaad dhexdhexaadiso ama aad dagaal joojiso, waa inaad laba qayb oo dad aho isla degan ood qaybtaan u tegi kartaa oo dhihi kartaa, laa dadku waa Soomaali, af Soomaalina waan ku wada hadalnaa, dagaalka joojiya, ma idinma roono, kuwaana aan la hadli karto. Laakiin hadda halkan waxaa jooga hal beel oo meesha degan. Ciidamada Somaliland waxay joogaan meel aan la gaari karin oo banaanka ah, waana dad hubaysan oo magaaladii soo beegsanaya habeeniya maalin. Marka ayaga de ma dhihi karno, TV-gan ka dhihi karaa, haddeerba waa dhihi karaa, walaala joojiya, dadkan aad la dagaalaysaan oo dilaysaan waa walaalihiin. Laakiin de laba qolo oon kala dhex geli karna maahane, hal qolo kaliyaanu aragnay annagu.
Laakiin baarlamaanka markaad joogto xildhibaano dhinac kale ka soo jeedaa ku jira, iyaga laftirkooda maxaad yacni maarata iskaashi u samayn weyseen?
Ma aqaan saa ula socota, laakiin waan sameynay iskaashi in badan, waa ka hadalnay. Xildhibaanadu laftirkoodu TV-yada laga wareystay qaar iyo qaar dee Twitterka iyo social mediaha noocyada kala duwan ku qoray ama kaga hadlay waa arkay. Dadku horta dee isku maaragtay maahan duruuf iyo isku dareen. Waa laga yaabaa dad badan oo dhibaatadan ay dhibayso oo in aanay ka hadal, laakiin in badan oo diidan oo ka hadasho waa aragnay. Annagu markaan la hadalno, isla fadhiisano, sidoo kale inaanay maaragtay waxba ka qaban karin, Muuse Bixin u tegi karin, ayagii oo deegaankii matalayana aanay tegi karin. Dareenkaas asaga laftirkiisa jira meesha ayagu ma tegi karaan laftirkooda, sida aniga laiga ogoleen baan ayagana looga ogoleen. Laakiin inay hadlaan oo ay yidhaahdaan colaadda hala joojiyo, hadda waa nin iyo dareenkiis, waa nin iyo dareenkiis.
Waayahay, waxaad sawir buuxa naga siisaa magaalada Laascaanood oo muddo dagaala ka socdeen, oo adigoo xildhibaana hadda aad tagtay, xildhibaano kale ku weheliyeen, dadkii aad la kulantay, dhibta meesha jirta aad ka warhayso. Bal sawir buuxa ka sii dadka na dhegeysanaya iyo kuwana daawanaya ee aan meesha arag ama aan ka warhayn xogteeda sida ay tahay.
Xaqiiqdii waxaan rabaa runtii qof kasta oo maaragtay Soomaali ah, ama ha joogo Soomaaliya ama ha joogo dibadda, ee dhegeysan doona waraysigan aan bixinayo Goobjoog, waxay muhiim u tahay in la fahmo dagaalka magaalada Laascaanood ka jira inay tahay magaalo weyn oo dadkeedii dhammaan u qaxay, inta joogtana hub iyo dagaal joogta uu ku socdo, oo maaragtay habeenay maalin. Hubka laftirkiisa wuxuu leeyahay dhibaatooyin. Shalay runtii hubka markaan aad dhagahayga uga batay oo dhawaqiisu isbedelayaba, dhalinyarada qaar ila joogtaan weydiina, warkana muxuu ah? Waa kaare. Kaas muxuu yahay? Waa BM. Anigu askari maaha, qoryaha kala maaqaan, hubka noocyadiisana maaqaan, laakiin hub 9 saac, 7 saac, yacni magaalo lagu garaacayo intaa la eg, dareen gaaro shalay ii sameeyey aniga. Inta hore dagaalku iska gogoos u ahaa, laakiin shalay waxaa indhahayga ku arkay oon dhagahayga ku maqlay oon goobjoog u ahaa, Soomaaliya ma dhadhowa. Yacni haddii hubka noocaas ah weli la isu adeegsanayo, xataa maskaxeeda waxaa kusoo dhacday dadka waxaan ahaa markuu madaxweyne Xasan Sheekh maalmo dhawed raadinayay hubka cunaqabata inta hubka Soomaaliya in laga qaado rabay si loola dagaalamo qolaa khawaarijta, sababtoo annaga awoodeena hadeertaan waxaan rabnay inaan Soomaali dhexdeeda aan isku wareejino ma rabina, waxaan rabnay inay noqoto annaga iyo khawaarij. Laakiin shalay wixii aan halkan ku arkay ma mudna in dalka Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, sababtoo ah waxaa ku nool Soomaaliya weli waxaa ku nool rag ciil qaba oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed la raadinayo oo hubka noocaas oo u isticmaalaya magaalo. Xaqiiqan hubkan oo kale magaalo looma isticmaalo, magaalada dhan way burburaysaa, dadkoo dhanna way baaba'ayaan. Laakiin hubabkii sida tuugaysiga ah lagu soo gatay, ama hadduu doono ha noqdo hub haraa ah oo dee hubabkii hore Soomaaliya intii ay nabadda ahayd la haystay, laakiin hubkan waa hub ummadda gumaadayo oo dhammaynayo oo dhibaato u geysanayo. Magaalada Lascaanoodna runtii iyadoo maalmihii hore oo dhan uu gaaray dhaawac, burbur iyo dhibaato, shalay kaga darnayd runtii. Shalay wixii meeshan ka dhacay waxaan ku sifeeyo xataa oo hadalaa mahayo.
Waayahay, xildhibaan Zahra, markaad fiiriso xaaladda sidaas u eg aad ka sheekeynayso, ma noo sheegi kartaa haddii uu jiro tirakoob khasaarihii ka dhashay intii weeraradaas ay socdeen, ama dhimasho ha noqoto ama dhaawac ha noqoto ama burbur deegaanka iyo hantida dadka waxay haysteen soo gaaray?
Xalay runtii waxaan isku daynay, maqribkii ayuu nala soo gaaray dagaalka saan kuu sheegay. Waa soomanayn, ummad cibaadaysanayso, bil cibaadaha lagu jiraa. Waa afurnay. Markaan afurnay waxaan isku daynay inaan soo dhaawici iyo khasaaraha ogaano. Haddee dagaal intaa qaatay meelu ka dhacay, dadkii oo dhan waa maaragtay waa mashquulsanaayeen maskax ahaan. Marka dhakhtarkii kulley anigu aan tegay ilaa 40meeye dhaawacaan ku arkay. Dhakhaatiirtana ma wada tegin. Dhimashadana runtii xaqiiqday intii tira ay la eg tahay ma haayo, laakiin guddi baa jira ka shaqeeya oo magaalada jooga oo tirada dhaawaca iyo dhimashada inta dadku is u gudbiya mar walba. Laakiin xilligii aan kormeerka sameynayay oo xalay ahayd, waxay ahayd xilli weli dadka dhawaqii hubkii tirada badnaashaa loo adeegsanayay oo madaxooda kusii jiray, oy alaabihii kala guranayeen oo dee meeshii maqaaxida uu kusoo dhacay madfacu. Waa meel maaxi oo runtii aad loo fariisan jiro, dadku aad u fariistaan, oo aad u burburtay, gebi ahaanba waa burburtay. Dhakhtarkiioo dhaawac ku jiro oo la ogyahay baa iyadan sidoo kale madfac ku dhacay, laakiin kuma dhicin qaybta gudaha meelano geeska ku dhacay.
Waayahay.
Marka dhaawac khasaaraha soo gaara aad u badan yahay, laakiin tirikoob ma sameynin qof iyo qof ah.
Waayahay, hadda waxaa jira odayaal ifkood isu soo xilqaamay oo raba inay labada dhinac la hadlaan oo nabad iyo waanwaan ka shaqeeyaan sidii deegaankan nabad loogu joogi lahaa. Adigu maxaad war naga siin kartaa dadka aada la joogto Laascaanood siday u arkaan tallaabada odayaasha ay qaadeen oo hadda Garowe ka ambabaxay oo Laascaanood kusii jeeda?
Waxaan u malaynaa dhowr casho ka hor ay ogaadeen in ay usoo socdaan duubab ka imaanaya Muqdisho oo ah oday dhaqameed matala beelaha kala duwan ee koonfurta Soomaaliya. Runtii reer Laascaanood dareenkooda aad buu maaragtay u farxad gelisay in weli Soomaalidu ay rajo ka qabto in ay dhex galaan. Muddaa muddadii hore in dadku saa iska indhatirayana lahaayeen dagaalkan maaragtay Somaliland iyo reer Laascaanood u dhexeeya waa soo dhammaan doonaa ama wada hadalbu ku dhammaan doonaa ama waa soo gabagaboobi doonaa. Laakiin haddii la arkay oo Ilaahay maaragtay uu salansiiyey in ay soo xilqaamaan odayadan, mid dadka magaalada dareen gaar u sameeyey oo farxadeed oo ay ka rajaynayaan bal in isdhexgal, wada hadal ay samayn karaan ciidamadan ay hadday suuragal tahay. Anagu uma u malaynayno sida gobol ahaan inay dee meeshooda ku noqonayaan, laakiin in bal ay wax ka geysan karaan waa lagu hanweeyahay gobolka. Waa diyaara un haddadaas aan kula hadlayo banaanka waxaan ugu taaganahay inaan soo dhaweyno oo aan meel maqaam fiican kusoo dhaweyno, annagoo dhibaatada intaa la-eg ay magaalada gaartay. Haddana yacni dhalinyarada iyo dadkaba magaalada inta hadda joogto waxay aad ugu taagan yihiin siday usoo dhaweyn lahayn iyo meeshay dejin lahayn iyo say ula sheekaysan lahaayeen. Waa odayo yaqaan dagaalka macnihii uu yahay iyo waxa uu yahay garan kara weye, kana sheekayn kara. Rajo fiican aan ka qabno in maaragtay aan una dhex mari doono kulan barakaysan, insha Allahu tacaala.
Waayahay, magaalada waxaad ii sheegtay in amnigeeda uusan sugnayn, dagaalo badan ay dhacayaan, hub badan uu kusoo dhacayo. Wufuud waxgarad iyo nabadoonna ah iyo adinkoo siyaasiyiin oo xildhibaana ah oo deegaanka, sidee yani maarata meesha ku joogi kartaa mar haddii amniga uusan ahayn mid laftirkiisa laysku hadlayn karo?
Maalmahanba waa joogay. Shalay oo aad maaragtay madaafiicdu soo dhacaysa waan joognay. Inta waxaan qabnay nala qabay. Anigu waxaan u imid inaan dadka reer Laascaanood waxay qabaan la qabo. Daduubabkuna waxay u yimaadeen waxa reer Laascaanood qabaan inay la qabaan inta ay dhowrka cashay meesha joogaan. Waana ugu soo talagaleen oo meel amni ah soomay aadin, way ugu soo talagaleen meel khatara inay soo aadeen oo dagaalo ka socdaan. Waa ma mooga. Marka waa anagu insha Allah tacaala waa afurinaynaa, goobihiina waa tusaynaa, bal wixii ay ka qaban karaan waa.